Waxaa maanta garoonka diyaaradu ka aadaan ee Cigaal International Airport lagu soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Cismaan Buuri. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha waaxda xog ururinta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, oo ku hadlayay afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayaa sheegay inay kusoo dhaweynayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Hadlaya afka agaasimayaasha, madaxda wasaaradda caafimaadka halkan ku sugan, soo dhoweynta wasiirka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Cabdilaahi, waxaanu ku soo dhoweynaynaa karaamadiisa, karaamada qaranka iyo sharafta wasaaradda. Ku soo dhowow wasiir, waddankaagii, wasaaraddaadii, dalkaagii iyo dadkaagii.
Dadkii kala duwanaa ee wasiir ku-xigeenka soo dhaweynayey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey magacaabistiisa, waxayna ku sifeeyeen inuu yahay shakhsi qiimo ku leh bulshada reer Somaliland, islamarkaana howlkar ah, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu ku asturo xilka qaran ee loo magacaabay.
Wasiirku helay maanta mid mug aad u weyn weeyo loo kacay, gobollada dhan, dalkoo dhan baa laysaga yimi. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay xilka ha ku fududeeyo.
Maanta farxad qaaliya ayay noo tahay. Waxaanu cadceedda u taagannahay, waxaanu saaka u soo kallahnay qiimaha uu naga mudan yahay wasiir ku-xigeenka uu noo dooray maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iminkana waanu kuu dhinaa wasiir ku-xigeenka, waad asiibtay, waad asiibto, barteedii baa dhigtay madaxweyne, waanu kaa mahad celinaa.
Wasiir mug miisaan la ku leh ummaddiisa Somaliland oo dhanna miisaan ku leh. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweynihii noo magacaabay. Waxaanan madaxweyne leenahay xilal kalena waanu kaaga fadhinaa, kan Mahdina waanu kaa guddoonnay. Waxa kaloon ku darila ninkii doonaya inuu dalka ku soo noqnoqdo sidaa Mahdi Xaaji Cabdilaahi Cismaan Buri dalkaa ugu shaqeeya. Wasalaamu calaykum.
Mahdiyo guulayso abidka guul daroon, Mahdiyo guulayso, goonyaa lagu qabsado, hadhkaaga la joogsayo, iskaaga lagu maqado, risaaqdana ceel durduray caadilkaaga yeel, garahadda la isku dhaafay garabka sudho, dirirkii cawle sidiisii lagu dul joog, lagu dagaayo malkadaada lagu dagaa oo waanu kugu diirsanay, abid lagama dido.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Cismaan Buuri, oo halkaasi ugu dambeyn ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii kala duwanaa ee kusoo dhaweeyey madaarka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey xilka uu igmaday inay ka go-an tahay inuu si hagar la'aana ugu shaqeeyo bulshada Somaliland.
Yacni mahadsanid oo qura idin odhan maaye, waxaan leeyahay adduunka guudkiisana Allah idinku asturo, gudihiisana Allah idinku naxariisto. Waxaan inoo dardaaranaa dawladdana inaynu la shaqayno, annagana waxaa naga go'an raalligelintiinna, lainoo shicaarka madaxweynaheennu waa raalligelinta shicibkiisa. Kolkaa Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaannu annaguna arrinkeen noqonno arrin idinkaydin anfaca oo dalka anfaca oo diinta anfaca oo dhallinyarada anfaca inaannu keenno.